Bartay muujadido barafkiyaa bilowday, ma la socon karaa bas waay lafa xanuun far xanuun. Yurub aan ku noolnaa Yurub. Oy muujadido fardijeerkiyaa noo bilaabtay, todoba sarwaal, shan kabo, meeq anukoo dhan waa rafaadsanaa bartay. Waa kanaa Yurub xaalkiisa saan waa waay, mala nuucsa karo. Barafkii waa bilaabtay, day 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 abartay. Oy dhibkaanaan ku noolnaa, waa iska soo naqaa aniga dhibkaan maluu jiro. Fardijeer waay abartay, fardijeerkii ujeedid waay abartay. Walaa wareer waay. Oy anuka dhantay fardijeerkii ku dhex jirna baraf day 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 abartay day. Awoy aweeso. Oy arlada maanta mininka magoysin ku naqaa ma oga abartay. Ujeedido rafaadkaanaan ku noolnahay aan ku shaqeeyoona. Ninkan waxaa dhehaysan ilmaheygaa Yurub ii jiraan abartay. Rafaadkan Allah naga bixiyo. Yuruba Yurubtay abartay, fardijeertay barfaa way barafkiyaa bilaawday mawjad sis do day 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 abartay day ma kala joogso hoyle abartay. Yurub Yurub imaw imaw farintijeer, welcome to the farintijeer abartay. Waa dhibanahay hooyti u xirxiranahay.
Walaa Cabdalla waa iga yaabiye, ana waaba ka helaa videoyaalkiisa. Idinkana haddaa ka hesheen videogan, share gareey, like, share, comment. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalihii qaaliga. Sida ujeedaan, faranjeer caadi ah aan ku dhex jirnaa, qabow oo waxaa noo bilowday iyo baraf aan lala socon karin. Barafkan oo kale ebed ma aanan ka arkin intaan ku noolahay Yurub. Bilowgiiba buusaan noo noqday baraf fara badan. Hadda waa bilow yaa maxaad filanay marka asigoo bilow markuu saan wax badan oo u da-ayo, markuu toos u bilowdane wuxuu noqonayaa barafka. Waxaaba laga yaabaa sanadkan inay jilbaha ay soo dhaafaan. Ilaah nagu ammaansado, nimcadda Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaa weeye qolada aan la noolnahay ayaa maxay hata lagu imtixaamayaa. Waa imtixaan jahan zamhariira ayay kasoo baxdaa lagu dhahay. Barafkan ujeedaan waa cadaab. Marka cadaabtaaseyta Ilaaha naga najiyo, Ilaaha nagu nabad yeelo. Videogan share gareeya, like gareeya, subscribe haddaanu kuu saarnay subscribe ii saara. Sidaa ujeedaan waxaa u soconaa gaariga aa ujeediin ayaa lugaha laga soo bedelayaa. Lugihii barafka ayaa lagu soo xirxirayaa, lugihii oo kuleelihii mise samarkii ayaa laga soo furfurayaa. Marka walaalahay, meeshan shaqo oo waxaa taalo inyaba aan caadi ahayn. Hadday gaari tahay, markii barafka imaado lugaha inaad kasoo bedesho waa kuwa muhiim. Haddii kalene barafkaas waa ku taraaraxaysaa, gaariga si qaldan ayuu kula dhaqaaqayaa, meel oo wuxuu kugu ridi doonaa oo maxay ahatay aan hol amba maxay ahatay shil inaad ku geshid ayaa halis u tahay. Marka gaari haddaad leedahay, dhegaha kala fur, lugihii gaariga oo xilliga oo barafka loogu talagalay soo xiro. Lacag wax ma tarto, naftaada ka fikir. Guys, adeegna waa soo maraynaa. Sida ujeedaan dukaankan na waa soo mari doonaa. Marka ina keena, waan idin kaxay doonaa. Gaarigaas lugaha igala soo bedela, ila soo adeega. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka Cabdullaahi Dheer ani waaba ka helaa videoyaalka soo dhigayo, waa iska soo qaqaataa. Macnaha asiga qofba kama wado, ani xataa qofba xataa ugalama jeedo, laakiin waa iska soo qaataa, waaba ka helaaba, ma fahanteen? Idinkana haddaa ka heshan sii leed gareeya. Marka nala socda dee videogan, like-ta aan shareka aan commentiga intaba hanaga baqiilina. Sida ujeedaan, qabowga markuu bilaado waxaa loo baahan yahay cuntooyinka qabowga misena difaaca ku siinayo inaad cuntaa. Maxay ahatay, barafka markuu da-ayo waxyaabo oo waxaa la karsadaa oo loogu talagalay oo kuleyl ah, ma fahanteen? Sida cambuula hadday tahay, sida soorta hadday tahay, war cuntooyinka kuleylka ku siinayo oo dhulka kasoo baxay badso, sida qudaarta, garansookarka, ma fahanteen? Marka halees daneeyo gabdhow. Waxaa idin leeyahay, hooyo hadaa tahay, aabba hadaa tahay, caruurta sidoo kale fitamiinaadka hala badsado. Farmashiga waxaa kasoo gadan kartaan recept free kaniiniyaalka oo fitamiinaadka oo xilligan sida winterka loogu talagalay. Haddii aadan isdaneynin oo cuntooyinka qabowga kaa difaacaya misena fitamiinaad aadan cunin, sariirtaada kama soo kici kartid. Waxaad dareemaysaa daal, waxaad dareemaysaa adiga dhan trokit aad dareemaysaa, ma fahanteen? Cunto ilmahaaga xataa uma karsan kartid, adiga nafsadaada ma daney kartid. Oostahan aa ujeedaan xilliga oo barafka aaduu kugu fiican yahay, walow haddaa iscaateynaysa xataa oostaha Lafaha ayuu ka kinayaa. Sidaa ujeedaan, caano garoor waaye, caano fadhiga mashaarida loogu talagala. Caanahana calcium bay wataan, aad bay u fiican yihiin. Caanahaas kale asigana dhaay waaye, asigana calcium oo ku siinaa. Oostaha iyo caanooyinka hala badsado, ukunta hala badsado, cuntooyinka nafaqada hala badsado.
Aaday u carfaysa shaamba dheerka waa kan. Qaadanayna inta xabaa qaadanayna.
Asxaabey, marka videoga hadduu nisoo gaaro, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe fara badan aada soo saartaan. Waa anigoo walaashiina Ruqyo oo idiin leh, meel walbo aad joogta Ilaaha idinku barakeeyo. Sida ujeedaan, waa adeeganoonaa
Noo taalaa saa ujeedaan digir guduud kalogska ujeedaan malab kana malab waaye.
saldhika waaye, waa kasaa. Yurub haddaa joogtid, meel kasta ka heli kartaa. Tanna waa digirta guduuda oo Soomaaliga ecologisk waaye, kanna waa malab. Marka cuntooyinka nafaqada leh laiskugu dadaalo. Kanna asigana waa malab. Barafkan dhacay a ujeedaana, iska xerxer gabarey, wiilow. Qabowga hadduu sidaan u dhacayo oo maxay hatay, dhuunta iyo gacmaha ayaa daran iyo hoos. Markastoo idinku soo celcelinaa hoos. Maclimadeena waxay tiri haddii hoos qabow kaa galo, xataa waxaad naqanaysaa qof aanba dhali karin, ma dhalays ayaa naqanaysaa. Qabowga iska xirxir, gabar haddaa tahay iyo wiil haddaa tahay. Sidaa ujeedaan, gaariga dhammaan baraf ayaa asiga dhan duugay, laakiinse hadda xaafadaa deganahay waa xaafadda ugu fiican, waayo sita daleed ayaa nagu taalo, bad weyn ayaa ku taalo. Barafka markuu sidaa noogu dao, islamarkii roob ayaa naga dhaqaaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa naga daran magaalooyinka waaweyn sida Stockholm iyo Tabor iyo dhulalkaas, baraf waaweyn oo waxaa dhacaya oo markuu waa da-a u dhaho ilaa ay jilbaha kuu soo dhaafayaan. Ilaahay ummadda degana Allah ku badbaadiyo, annagana Allah nagu badbaadiyo. Guys, marka nala socda dee. Lugihii baa gaariga kasoo furfureynaa, luga baraf baan kusoo xirxireynaa. Kadib dukaankanaan soo galaynaa, soo adeeganaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan, barafkii xoog ayuu u socdaa, xoog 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 barafki wuu socyaa. Siduu u bilowdo waaye, arbacadiisa u bilowdo waaye. Guys, gaarigii lugaha waa kasoo bedelnay, waa soo xirxirnay, luga baraf ayaa lagu soo xirxiray. Wadankan waxa waaye bili-aadanka iyo gaariga iyo sanad kastaba bedelitaan waxbaa laba bedelayaa. Dukaankii adeegaa soo galnay. Sida ujeedaan, waa adeeganaynaa, hadday rooti tahay, hadday caano tahay, hadday maxay ahayd, wax walbo a u baahannahay waan soo adeeganaynaa. Ilaahay subxaana watacaala intii u haysa Allah siiyo, inta haysatana kuwi markasta Ilaahay ku mahad Allah naga dhigo. Guys, marka barafka waxaa ku dheh xoog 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 oo u socdaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisi kamid tahay. Cuntooyinkan waxaa lagu gadaa dukaanka hadda ku dhex jiro, waa cuntooyin oo diyaar oo dadka miisaanka iska dhimaayo, misena caafimaadkaaga haddaa ka fikiraysid aaday ugu wacan tahay. Guys, marka Raaqiyo Jim 2000 gaarsiiya, Ruqyo Afashiya 7000 gaarsiiya. Subscribe-ka lacag maahan, lacag idima weydiinin. Sidaa ujeedaan, qajaarkana miisaanka haddaa iska dhimays aada kugu wacan yahay, waayo biyo waaye, cabitaana ka dhigi kartaa, ansalaatada ku daran kartaa. Sidaa ujeedaan, cuntooyinkan diyaarka ah aada u wacan tahay, waa cuntooyin ay nooc laysku jarjaray. Kanna waa belasiin aa la dhahaa, misene maxaa lagu dhahay Soomaaliya iga dhum, subxaana, liin macaan, cambaha. Sida ujeedaan, waxaanoo dhan qudaartan mise fruugtaneeti waxay ku siinaysaa calcium. Liin dhanaanta subaxii biyo kuleela bakeeri ku shubanaysaa, jeex liin dhanaana ku shubanaysaa. Bahalkan kiwi la dhahaa, asigana caloosha uu socodsiinaa, aad iyo aad u fiican yahay, fitamiinaad fara badan oo ka buuxaa. Tanna waa yaanyo, yaanyadaasaa idin sheegay 13 fitamiin ay wadataa, weligaas ka dhaafin. Kanna waa bataati macaan, bataati macaankana asigana fiber wataa, calcium wataa, mineral wataa. War cuntooyinka iskugu roonaa, qabow hadoo bilaad war ma jiro. Oostahan mise jiiskan asigana aada kugu fiican yahay xiliyahan oo barafka markoo jiro, waxyaabo oo barafka kaa difaacaya oo kuleel ku siinayo waa inaa mosta, waa mosta inaad haddaadan cuni karin xataa waa inaad isku dhibtaa, ma fahamteen guys? Marka dukaankan markaa kasoo adeeganaan ku dhahay, insha Allah guriga imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Caruurta iskuul bay wada jiraan, markay imaadaan cuntada usii diyaarinaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Shaambadan liina laga sameeyey, aaday u carfeysaa, ani waaba ka helay. Qubeyskeeda madaxa iyo korka dhan waa loogu talagalay. Guys, marka Ilaah uu ku roonyahay, maanta waxaa ahaay ledig misane fasax baa lahaa, shaqa ma aanan lahayn. Insha Allah shaqadaydii 3 bilood baa meel kusoo dhamaystay, 9 bilood camal iisoo hartay. Sagaalkayga biloodna waxaa lagu dhahay xaafadaad degan tahay ka dhameey dee sagaalkaaga bilood. Ilaahay waa ii naxariistay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ramadaanaba soo dhow, laba bas iyo toog ayaa rici jiray, laakiinse hadda xaafadaada ka bilaab haddii la dhahay, alxamdulilah. Ducadii waalidkayga, hooyaday macaan iyo aabahay macaan, ducadooda ayaa qabaa. Qof waalidkiis ka duceystana mar kastaba nimco iyo maxay ahaatay iyo raaxo lagu ku jiraayo adduunya aakhirabo. Alxamdulilah, waalidiinta laga duceysto. Way dhacday. Tanna waxaa waa kareem jirka la marsadaa, kareemka saliid badan oo leeyahay. Kanna waxaa waaye ilmaha oo dhalinyarta jecel, waa cabitaan, laakiin dadka waaweynka ma loogu talgalin. Wuxuu leeyahay energy ku siinayaa, waa cabitaankaas energy, laakiinse adiga hadaa qof weynta laguguma talgalin. Guys, dhinacan kale waxaa imaana haddana waxyaabaha oo dhadhanaanka, sida kan hadda bisbaas waaye oo la jarjaray, dhadhan dhanaan waa, caruurta way jecel yihiin. Maxay ahatay, meelahan oo dhan adeega wixii loo baahan yahay ayaa iskaga adeegan doonaa biidni Illahi kariim. Haddee tahay caleen, haddee tahay kafaay, haddee tahay kanna waa qajaar asigana oo dhanaan dhanaan ah. Bahalkaas kaleentan asigana cabitaan multivitamin waaye, wax kastoo qudaara laysku soo jarjaray. Tanna waa salbukadii, waa idin sheegay, salbuka iyo macsaro iyo shaaxaaga. Haddaa barafkaneeti aa cuntid, quraac ka dhigatid, wallaahi baraf oo dhan ma dareemeysaa ku dhahay. Tanna digirta oo gaduuda oo Soomaali camal waaye, ee kalookiska ku qoran inyaba caadi maa. Videoga soo noqonaya, ka raali noqdaa. Malab walaalkiisa waxaan malab sax ah maahan. Ani malab sax waxaa kasoo gataa tuulo kale oo tuulo maahane, magaalada caasimada oo saddexaad baa kasoo gataa malab saafi ah, laakiin waxaan malab walaalkiisa le waa, ma fahanteen? Marka guys, warka haddaa idinku badshane, sorry, sorry. Waxaa idin leeyahay jiroo jooga walaalahay, aad baa idin jeclahay, aad baa idin jeclahay. Videogan naga share gareeya, naga share gareeya biidnillahi kariim. Marka shalay balan baa lahaayay oo meesha shaqada ka bilaabi doona, xaafadeyda baa la isoo tutusinayay. Haddana sidoo kale maxay tahay, Khamiistana, Isniintana sidoo kale isoo tusinaya. Talaadada minoo Ilaahay raali ka noqdaa toos u bilaabi doonaa insha Allah. Meeshii dheerad Ilaahay waa iga soo dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahaan ku dhameysaa leegu dhahay xaafadaada. Marka xaafadeyda meesha hadda ka bilaaba waa meel ii dhow, hal bas bis aan raacayaa, ma fahanteen? Waa meel aad iyo aad iigu dhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahay qaaliga, marka intiini laga rabo waa iska taqaaniin, dhaxalka anigu leenahay waa subscribe-ka, like-ta, share-ka. Intaas hadda ii sameysid aadan kaaga mahad celinaya walaal. Adigaas hadda i daawanayo, wax oo qiimo ah oo lacag ah ma ku weydiinin, keli waxaa ku weydiiyey like-ta, subscribe-ka. Dhankana dhanka oo waxaa waaye fitamiinaadka. Tan hadda sharoobo waaye, kaniiniyaal waaye waxaan oo dhan. Xilligan oo kale kaniiniyaalkan fitamiinka isugu dadaal, cuntooyinka fitamiinka ku dadaal. Kan hadda biyaha ku dhex shubanaysaa, waa dee fitamiin, biyaha ku dhex ridanaysaa. Waa kana adeegeen waa soo dhadhameysanay. Sida ujeedaan waxaanoo dhan oo gaariga saaran waa hee barafkii aa ujeedaan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanoogu nabad yeelo, Ilaah hanoogu nabad yeelo. Kabo fiican ha la soo gato insha Allah, jaakadooyin ha la isxerxero. Hadda ka hor waxaa dhacday, macalimadeena noo soo sheegtay, waxay tiri gabar oo maxay ahaatay 30 sano jirtay, kabacdi barafkay ku taraaraxday, kadibna isbitaalkaa lagey, koomay gashay. Isbitaalka waxay kasoo baxday ayadoo 60 jir ah, ma fahanteen? Ee koomkii kasoo kacday. Marka Ilaahay hanagu badbaadiyo, hanagu nabad yeelo guys. Barafka marka la iska xerxero, ma fahanteen? Marka adeegan waa soo qaadan sida ujeedaan, alxamdulilah. Sida ujeedaan weli dukaankaa ku dhex jirnaa, alxamdulilah. Oostahan mise jiiskan noocyo fara badanay leeyihiin. Noocyada markaa nooci adiga isticmaaleysid soo gado insha Allah biidni illahi kariim. Caanahaas garoortan waxay ku fiican yihiin shurbadda, ma fahanteen? Tanna waa dhaay, asigana shaaxa iyo cabitaanku ku fiican yahay. Marka walaalahay, like-ta, share-ka, commentiga, mar saddexaad iyo mar afraad waxaan iga codsanayaa inaa maqalkayga, codsigayga inaad imaqashaan oo maxay tahay iga aqbashaan insha Allah biidni illahi kariim. Aad iyo aada u mahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaartay, aad baa ugu mahadsan tahay. Like-ta suul kale dhac ku siinaysaa insha Allah. Haddaa group ku jirtidna groupkaaga igu share gareey. Sidoo Cabdulaahi Dheere sheeg waaye, meeshaan barafa hadda noo bilowday. Baraf markoo bilowdana hee xaaladda xaal ma aha. Yaa Cabdulaahi Dheer wuxuu sheegay wallaahi 7 surwaal aa qaadanaa, beentiis baan ani 3 surwaal aa qaata. Horta been idin sheegay, iyo 3 funaano.
Qabowga wallaahi bilaa saa uga cabsana haddaa ogaa laheedeen. Asiga wuxuu dhaha hadda toddoba surwaalaa qaadanaa, ma fahanteen? Hadda afar haddii laga jaro, ani horta saddex waa qaata oo surwaal, waayo barafka ma dareemaysid markii aa maxay tahay dhar badan aa iska buuxisid. Asaa adi dhan waxaa naqanay catuuta catuuta qof oo waxaa u malaynaysaa inay cayilsan tahay. Saddex fulaan iyo saddex surwaalaa la qaataa meeshan. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga najeeyo, Ilaah naga najeeyo. Anigana qabowga horta waba ii daray, waaba necbahay ilaa amarkiisa, laakiin Ilaaha keena. Maxaa dhehenaa? Ilaahay roob hanoo keeno oo barafkaan naga dhaqo biidni Ilaah kariim. Noo soo duceeyo walaalahay. Barafkan waxawaaye marka waxyaabaha oo fitamiinaadka laisugu dadaalo. Inta barafka oo igula nool, intii wadanka hooy ku noolna, waxawaaye idinkana noo soo duceeya. Nimcada haysatiin Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadiya. Wadan waxaa haysatiin oo macaan badan, oo baraf lahayn, oo dhaxan lahayn, oo qabow lahayn. Yaa meeshan waxaa haysanaa baraf kow, dabayl labo, roob saddex, dhaxan afar. Maxaan kaloo ilaabayaa? Subxaan Allah, Ilaah nagu nabad yeelo, Ilaah nagu nabad yeelo. Marka sanad kastaba waxaa weeye jawiga soo yahay, adigana inaad dhar oo jawigaas baaseyna inaad soo gadatid. Mar waxaa soo gadanaysaa dharkii, hadda xilli barafaa lagu jiraa, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa inaa caruurtii usoo gadid iyo adiga soo gadid jaakeed barafka, waa baraf gacmihii la gashanaya barafka, koofidii, oh my God, wixii qoorta lagu xiranayay, ma fahanteen? Haddii haddana oo maxay ahatay bilaabato roob, haddoo bilaawdo haddana kabihii roobka, jaakeetkii roobka, koofidii roobka. War meeshaan sanadka saxaa la bedelaa ku dhah. Saas ee tahay caruurtiina haddaa maanta labo xabo oo gacmaha oo baraf laskaga celina usoo gadid, hal xabaa lagaa soo dhuminaa, no wiif jig dhul banaankaa lagu soo tagaya, asaa hal xaba lagu wadaa, xabadaada kale waa iga soo dhacday, haddana mid kalaa doonaysa soo gadaysaa. War sheekada meeshaan taalo, walaahi gabdhaha Soomaali joogaan iyo nimanka Soomaali joogaan, Ilaahi waa nii naxariistay, laakiinse bini aadana waxaa ah nimcaday haystaan ma dareemayiin, ma fahanteen? Nimco marka adi haysta ma dareemaysid. Marka insha Allah waxaa jeclaan lahay dadka oo Yurub joogaan inay Soomaali ee usoo wareegsadaan, dadka Soomaali joogaan inaa inta loo soo wareejiyo, dhibka meesha yar inay arkaan. Meeshaan raaxa ma taalo, wallaahi bilaahi inaysan raaxa taalin. Wadankaaga hooyo adigoo galaas biyo ku cabtido, gurigaaga jiingada aa dhex fadhiisatido, nyaayadaada suuq ku goobaysid, wallaahi iimaankaaga markaasuu kuu sugan yahay. Oo dhaxan ma arkaysid, oo dabeel ma arkaysid, oo baraf ma arkaysid, oo roob oo maxay hatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu adaa weyn. Wadankeen nimco waa haysana, laakiin aawa dadkiia waxay noqdeen dad a maxay hatay ayaga dhanba caajis wada saara. Caajiska Allah niga qaado. Waxaa loo baahan yahay hadda camal wadanka hooyo haddaa joogtid inaa maxay hatay beerahaaga iyo malaaygaaga aa kala soo baxdid oo dibadda waxba aan ugu baahanin. Yaa marka madaxweynehena halkan fariin waxaa ugu dirayaa, insha Allah mar saddexaad soo noqo Xasan Shiiqo, mar saddexaad soo noqo insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kusoo duceynana wadankane sidoo haddii ha isi ka fiican biidni Illahi kariim. Marka hadeertaan fariintan hala gaarsiiyo madaxweynaha. Waxaa aan ka codsanayaa beerta in la fashto, malaayga badda ku jirane warshad soo saareyso iyo waxyaabaha lagu keedinayo hala geeyo, warshada hala geeyo, because hadda waxaa noogu batay wadankeena. Adeegana waa soo qaadan guys, sida ujeedaan sheekada ila taraaraxdee. Waa soo adeeganay, gaarigeena baa kusoo guranayna adeegeena. Alxamdulilah, barafkii weli wuu socdaa, weli wuu socdaa. Marka wadankii waxaa kusoo batay maqaayaa la xerag jaraa kow, hoteelaa la xerag jaraa labo, fanaaniin saddex. Wadankii dhammaan waxaa kusoo batay maqaayo, hotel, fanaaniin. Macnaha maqaayada cuntaa laga cunaa waay, hotelka waa la seexanaa, fanaaniinta way heeseysa. War 100% muslina nahay, inaa hotel la seexdo, maqaayo laga cunteeyo, fanaaniinta ee heesaan la niikiyo, saddexda ugu xun oo munkarka ah weeye. War wax soo saar wadanka ma laha. Wax soo saar wadanka hala sameeyo, warshado hala sameeyo, malaayga badda ku jira halagala soo baxo, beeraha warshado oo maxay hatay beerta oo ummadda ka caawinaysa ee hala geeyo. Marka dee waa kasaa, gaarigeena baa soo qaadana, barafkeena baa kusoo socona. Ilaah nagu ammaan yeelo. Haddaay markaa sii soconay, lugaha barafka nooma xirnayn, lugaha oo summerka noo xirnaay. Haddana ma jeedin barafka lugihiisa noo xiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bee mahad u sugnaatay. Gurigeena usoo laabanay guys. Marka videoga nooleed gareyno, maqal ma jiraa saaxiibyaalo? 3 sanaa lagu jiraa YouTube-kaneti, waa kala kiclaadihiin. Waxaa rabtiin inaa maxay hatay gabar qaaban iyo gabar niniikinaas iyo gabar fasahaad wada iyo No, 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 aniga ha iga filanina. Ani barafkeyga baa idinsoo duubayaa, cuntadayda soo adeegana baa idinsoo duubayaa, galaaska biyo caba baa idinsoo duubayaa. Dee nagu qaata ama ha nagu qaadanina dee, ma fahanteen? Aniga waxyaaba fasahaad YouTube-kayga inaan soo geliyo lagama yaabo. 3 sanaan ku jiraa hadeertaan, na kama dhadhamin, ma fahanteen? Hadduu Ilaah yiraahdana oo nafta igu jirta aan noolahayna, waan ka dhadhami doonaa asigoo xalaal ah. Laakiinse haddaa maanta waxyaaba fasahaad aa soo geliyo, lacagta oo isla markii subscribe fara badan ay siisan, lacagta iga soo galaysa, dee waa xaaraan. Laakiin haddeertaan waxyaabahan barafka hadda kuu soo duubo oo subscribe fara badan ii saartiin, like ii saartiin, oo maxay ahaatay wixii Ilaah iga siinay xalaal aan ku cunaayo, xaaba iga maqan bamaandhayskow. Dee waa idin salaamayaa intaan haddaa noola soo gaarteen. Waxaa idin leeyahay videogan meel dheer ha lagu tuuro. Waxaas oo dhulka daadsan aa ujeedaan, aa u maleysiin bacaadkii abay dhaxan, dee waa baraf. Ha moodin, ha moodin, dee bacaad ha moodin, waxaa weeye waa baraf. Waxaad moodaa. Ilaah nagu nabad yeelo, Allah faal, Ilaah nagu nabad yeelo. Liketa, shareka, commentiga intaba hanaga baqiina. Waxaa idin leeyahay bye bye, sidaas iyo nabadgelyo. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo. Salaamu calaykum.
Habartey muujadido barafkiyaa bilowday, ma la socon karaa? Dabis waa lafa xanuun, far xanuun, Yurub aan ku noolnahay, Yurub oy muujadido.